Lagula soo hoosgalay, wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn. Waxaan rabaa aniga adiga inaan halkaa ku kala garqaadano, wixii qaladoo aniga dhankayga ahna inaan qaato, wixii adiga aad iga qaldan tahayna inaan iga qaadatid.
Waaya, waa sax.
Waxaana daawanaysa 3000 oo qof baana daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa intaa in ka badan inay maxkamadda kusoo biirto. Second, waxaan jeclahay in waxaan ku dhahay aad waxa weeye dadka hoos joogana waa garyaqaaniin.
Okay, sheekada anaan kuu furo marka.
Garyaqaaniin waxa weeye
Sheekada aan kuu furo.
Haye, waa gartay.
Aniga anoo aanan micnaha magacaaga aqoonin, hadda ka hor gabar oo kaa dacwadaha maxkamadda timid. Waxaa idhi sagal ha loo yeero. Sagal ha loo yeero markaan idhi, sida caadiga waa la sameeyaa, ma ogtahay? Waxaan arkay adoo dagaal ku jirto, caytamay sidoo soo furata leefyo oo qabiilkii iyo aniga iyo wixina caayis. Maxaa qaldamay? Maxaa dhib hoo jiray?
Su-aasha ugu horeysa ay weydiiso soo maahan?
Haa.
Horta waxa weeye waxaan halkan horta uga dirayaa raaligelin buuxda qabiilkaas aan waxaan ku iraahday aniga dad Soomaali iigu xiga. Adiga waa taqaanaa ilmo Cerdaf oo aad taqaanid baa aniga Xaliime Cabdillah dhashay, anna Axmed Cabdillah ay dhalay.
Waa oga.
Si fiican baad reer Cerdaf taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Aniga waxa weeye horta Habargid, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrba Ilaahay baa i bado, way ila dhasheen. Waana ka qoomameeyey wallaahi, sababtoo ah qofka walaalka ah markuu ku ag yimaado oo waxaan ku iraaday aniga caradii baa iga badatay, waxa weeye caradii baan kala kor kufay. Dabadeedna markaa arka walaalkay dunida aan ugu jecelahay uu iga soo horbaxo, qof eedadaa dhashay, waa dad ilma habar wadaag aad tihiin, ilma eeda aad tihiin, oo waxa weeyaan dadka kuugu dhow waa ka raaligeliyaa. Waxa weeye madaxaan ka dhunkadaa, sababtoo ah waxa la isku yahay baa wax kasta ka qiimo badan. Tan qabiilka taasaan ka iri oo anaa u gartay inaan meeshan raaligelin buuxdo ka siiyo oon dhaho 95% taa ka raali noqda, ma fahantay? Ta kale ee Daahir Cali Soowow, adaa afkaaga waxaa ku sheegtay in aniga xataa aan u baahnayn views oo views haystay oo qof waxa weeye YouTuber aan ahaa.
Haa.
Xirfadeedana in adeer waa lahaa, 6 sanaan anigu ku jiray, anoo familian ku jiray YouTube, weligayna dhibaatayda ah banaanka ma imaan, hadday dhanka familigayga tahay iyo dhanka waxaan ku iraaday bulshada aan wada joogna ah. Dadkana adduunka waxa ugu liita dadka quuriwaaga ugu liita. Waxaa dhacday in aniga tiim aniga aan abuuray 2 sano iyo ka badan, dad walaala ay ahaa aan ahayn, gacantaa midig aan ku hayay. In waxaa dhacday dadku waxba la iskuma quuro. Waxa weeye qofku horumarka uu samaynaayo dad baa waxay ku noqdaan mucaarad. Ani mucaarad baa laygu noqday, dowladaha mucaarad lagu noqdaa, ma fahantay? Waxaa ka mid a mucaaradka annagana lagu noqday, aniga ninka qaba iyo aniga dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira shuruu nooga baxsan dastuurka, ina anagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin, ina anagu hadal aan leenahay banaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican. Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa nin baa sidana yeeli jiray, nin baa dabadana goosan jiray, oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadeen mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay, waa wayse qabaaye. In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta, hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsiyow, midda aan anigu ku qaldanahay horta number one waa ina anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna ina adeer waxaa weeye ina inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why for time inaa ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya? Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, familigayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraad tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayey, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani Kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surraataana ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa ss eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Ah, iyo Faadum Baraambur. Iyo Faadum Baraambur.
Ah, Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaya anigu kama dhalan, ma fahantay?
Waaye.
Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin. Waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay. Waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay. Haddana markii waa ku soo wacay, aan ku idhi meesha imow, kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwan taabanaynaa isagalay. Waayo aragnimadeyda, weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaa ku sheegaa, haddii gabadh ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof ay waxaa dhihi kartay gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simbal, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiyey mise weli dagaal ku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jebiyey, gabar baa layga jebiyey, cadaymay leedahay. Guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga, ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska xiraynin.
Waa ogahay. Waa qadin raani Calaa iskale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku waxba lagama qaadi Karo.
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday ma soo socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa, gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeya usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa caawa. Aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo, ma fahantay?
Waaye.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa caysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana, laftirkaaga waad caysa, waad ii dhaadhaamisay.
Ma haysaa Proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahiro.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu Ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas, haye, soco.
Ah, second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiitankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraada anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay, dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa, waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Waay.
Marka Daahiro, waxa weeye seka waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Faadumo Brambur soo ku tiri, Daahir.
Ya.
Ah, Faadimo soo qabta, Faadimo soo qabta.
Faadimo Brambur.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Dadka aan ku kala dhimanay gabadhaas eedada u ahaa ka mid ah.
Xamdi Kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa?
Faadimo Brambar soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubax, anaa kusoo qabanaya.
Waay.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye. Suga, aan Faadimo Barambar soo qabtay. Haye, Faadimo Barambar soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadimo Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadimo Barambar aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadra lagu soo qoriyaa.
Faadimo ubax soo dirto.
Caaw maxkamaddu shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo gal.
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Waay.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa, gabadhii haddeer anfac ahayd, anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada, sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu Waxa weeye waxa hadda jooga ninkan gara, waxa hadda soo socda ma garto.
Waay.
Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay, adoona su'aalaheeda gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariista, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii.
Waay.
Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacabaaba diido wacayta maraa ku wacayon ku yidhi kaale imow. Maadaama aan qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? FMC qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya, anigu
Faaduma Baraabal waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa surraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. S wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo surraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa FMC?
Daahir Cali Soowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka maysa salaamna, aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamtid?
Ani ayada caawa
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya, ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Marka arrinaan rabaa kabtan inaan ku weydiiyo.
Aniga rabay khayr Allah ku sii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kabtana. Kiiskii oo gabadhii asisteen maxay ahayd? Gabadhi Sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Haa, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baa ahaan jiray, ninkii yaqaana ay yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Cali Sow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan.
Waay.
Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo waanaan
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan Sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa la qabana waa ta. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood buu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Anigsi eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta.
Waay.
Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faaduma waxay tahay gabadhaydu inay seef ahaato, gabadha kalena seef ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhah. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas oo arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Calasow, horta mid baa jirta ee gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta, walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa? cayra?
Oo Ree Cardaf, oo ree Cardaf ah, Caasho Shiiqaa la dhahaa.
Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay gabadhan, way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala?
Ha.
Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaag ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adiguba fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahanta?
Waay, la dhamaysata. Okay, soo dhow, soo dhowo Sagalay. Horta Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisa ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu waa afhayeenka arkaya, ee anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof dambe hala dagaali. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayr ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaa ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay, saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuuma sabadiideen Faadumo Baraambur oo dadka isugu jecleedeen iyo as inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo, ma fahanta?
Hal mid baa jirta marka khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari kara caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo maro waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi.
Ani maxaan u geystay? Aniga ma dhihi kartaa asaga laa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Calisow, hal midaa dhacday in adeer.
Ha.
Waxaa la yiri sixin wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waaya.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waaya.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn wayna adag tahay. Waxa weeye sukuuradkeedii, waxa weeye CID deeda soo u shaqaysa si caadiya ma aha. Daqiiqad wax laguma samayn kara Kenya. Saasay.